Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Biidn illahi alkariim, waxaynu qaadan doonaa darsigii koowaad oo ka mida duruusta aynu kaga hadli doono, baaraka allaahu fiikum, qiyaamaha calaamaadka iyo sumadaha uu leeyahay. Waxaana biidn illahi alkariim darsigeenna koowaad uu noqon doonaa rumaynta la rumeeyo maalinta qiyaame iyo raadka ay ku leedahay qofka noloshiisa. Waxaynu ognahay marka koowaad aliimaanu bilyowmi alaakhir inuu yahay rugni ka mid a arkaanta islaamka, oo waxau ihi rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam markuu malakul Jibriil uu weydiiyey mal iimaan, waxaa nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo ku soo ururiyey arkaantii iimaanka lix rugni inay tahay. Rugniga koowaad waxa uu rasuulku ka dhigay oo uu ku tilmaamay inuu yahay an tu'mina billaah. Rugniga labaadna waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam wa malaa'ikatihi, malaa'igta alle inaad rumayso, wa kutubihi, kutubta in la rumeeyo rugnigii saddexaada, wa rusulihi, ilaahay subxaanahu watacala rusushiisa in la rumeeyo rugnigii afraada, walyowmi alaakhir oo rugniga shanaada. Rugniga lixaadna waxauu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inaad rumayso markaa qoraalka ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo afcaasha ilaahay subxaanahu watacaala koonka ka dhacaysa, inaad u rumayso markaa inay xagga ilaahay ka timi teeda markaa waxay khayrkaa iyo wixii mare shar dhacayaaba inuu wix ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray uu yahay. Marka koowaad waxay tahay qofka muslimka inuu ogaado oo uu rumeeyo inuu markaa arkaanta rugniga arkaanta iimaanka lixda ah, rugniga shanaad inuu yahay aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta dambe qofku uu rumeeyo. Rumayntaa la rumaynaya maalinta dambe waxay culimmadu ay tilmaamaan inay kusoo khulaasoobayso ama ay kusoo urursamayso saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa ay tahay qofku inuu rumeeyo alqabru wa axwaaluhu, qabriga iyo xaaladihiisa. Oo qabriga axwaal iyo xaalada ayaa ka jira, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa min hadi alaxwaal waxaa ka mid a qabriga ka dhacaya su-aalo qofka la weydiinayo, qabriga lagu weydiinayo, oo ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igtiisu ay weydiinayso. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha qabriga ka dhacaya ee nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qabrigu noqonayo oo dadka awliyada ilaahay ee muuminiinta uu noqonayo rawdatu min riyaad iljanna, dadka ilaahay subxaanahu watacaala dariiqiisa gees marayna uu ku noqonayo xufratun min xufari nnaar, walciyaadu billah, bohol boholaa naarta ka mid a. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qabriga axwaasha ka jirta waxaa ka mid a qofkii muuminkaa in daaqad looga furayo jannada, qofkii sidaa khilaafsanaa ee shaqiga ahaana in daaqad looga furayo naarta. Marka uu qofku leeyahay alaamantu bilyowmi alaakhir ayaan rumeeyey, waxay ka bilaabmaysaa marka alqabru wa axwaaluhu. Waxaa kaloo qofku rumaynaya albacthu wanushuur, isnoolaynta dambe iyo isa soo saarka. Waxaa kaluu rumaynaya marka aljasaa walxisaab, oo waxyaalo fara badan marka ay soo gudagelayaan. Taasi markay walaalayaal sidaas ay tahay, waxaynu markaas aynu ognahay ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadii uu soo diray ee adduunyada uu soo diray ee basharka inay hanuuniyaan ilaahay uu soo diray, umamkii markaa ka hor yimi ee qur-aanka aynu ku maqalnay in badan in ilaahay subxaanahu watacaala uu rogay oo uu halaagay, sida qowmu Nuux iyo qowmu Thamuud, qowmu Caad iyo qowmu Shucayb, qowmu Luud iyo waxaa weeyaan qowmu Fircawn. Qomamka ilaahay subxaanahu watacaala uu rogay ee ilaahay ambiyadiisii ka hor yimi, khusuumadii iyo doodii dhex martay iyaga iyo ambiyada waxay ku soo ururtaa markaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa ay tahay ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa. Arrinta labaadna waxay tahay rasuulkii risaaladii loo soo dhiibay. Arrinta saddexaadna waxay tahay aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo ah marka albacthu wanushuur, qiyaamaha dhicitaankiisa. Ambiyada ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray ee adduunyada uu soo diray ee umamka loo soo diray, umamkii ay ka hor yimaadeenay beeniyeen, doodu waxay ka dhacday oo dooddu ay ku saabsanay saddexdaa arrimood: ilaahay kelidii ha la caabudo, oo marka ilaahay kelidii nebigu uu ku baaqay in kelidii la caabudo, ay ku yidhaahdaan marka aji'tanaa linacbud allaha waxda wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una. Waxay ku lahaayeen ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa, oo nebiyullaahi Huud ay ku lahaayeen qowm markaa qowmu Caad ay ku yidhaahdeen aji'tanaa linacbud allaha waxda, oo waxaad noola socotaa maanta inaanu ilaahay kelidii aanu caabudno, oo wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una, aanu ka tagno aabbayaashii wixii ay caabudayeen. Waxaa dhacaysay in ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisu markay baaqaan ay ku baaqaan rabbi cibaadadiisa in la yidhaahdo ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab, in lagu tilmaamo markaa ilaahyadii la caabudaya faraa badnaa maxabad qura ayuu ku soo ururiyey, ina hada la shayun cujaab, arrintaas waa arrin la yaab leh.
Marka waxaa dhacaysay oo kow ay ka bilaabmaysay ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray iyo ummadii loo soo diray doodoodu Ilaahay kelidii cibaadada ha la siiyo. Arrinta labaadna waxay ahayd rasuul baan ahay Ilaahay iisoo kiin diray, waxaanaan sitaana waa risaalad iyo waxyi. Waxay kaga jawaabayeen rasuulka, ay kaga jawaabayeen inay lahayn marka maa haadaa ilaa basharun milukum, waa bashar iyo markaa bini aadan markaa idinla mida, oo waxa weeyaan markaa waxsaanaan anagu bashar aanu nahan oonaan rasuul u ahayn iyo ambiye aanaanu ahayn bana idina nebigu ahayn ayay lahaayeen. Waxay ku lahaayeen waa saaxir, waa Kaahin. Waxay ku lahaayeen risaaladda Ilaahay usoo dhiibayna maa haada ilaa asaadiiru alawaliin, inay tahay markaa sheeke baralay iyo waxaan macno lahayn inay tahay ayaa markaa ay tilmaamay. Arrinta labaad ama waxaan leeyahay saddexaad ee ambiyada iyo ummadahoodii loo soo diray muranka uu ku dhex maray ee doodda adag ay ku dhex martay waxaa idin qiyaama uu dhacaayo oo laysu soo saaraayo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka kariimka uu kaga warramay meelo fara badan oo ummadahaasi ay diidaneen markaa bacdiga iyo soo saarka. Waxaa Ilaahay uu ku yidhi fii suurati Saba: waqaala aladiina kafaruu hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kula mumazaqin inakum lafii khalqin jadiid. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyay kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen, ay ku yidhaahdeen markaa qoladii kale markaa ay la hadleen gaalada aha, ay ku yidhahdeen ma idin tusnaanin idiin sheegayo idinka warramaya markaa aad dhimataan ee aad googodaan googo dhammaystiran aad googodaan inaad noqonaysaan khalqi cusub iyo makhluuq cusub, iyagoo markaa la yaaban qiyaama markaa dhicitaankiisa. Waxaa Ilahay uhi wadaraba lana mathala wanasiya khalqa qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu inooga warramay saddexdaa arrimood inay ahaayeen arrimaha gundhigga u ah khilaafkii dhex maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadu uu soo diray iyo atbaacdoodii iyo dadkii ka soo horjeeday ambiyada markaa beeniyey ee warkooda uu ku dambeeyey in la halaago. Way dhacaysay ummadaha qaarkood inuu u weheliyo kufrigaa saddexdaa arrimood ay diidanaayeen waxyaalo kale, sida qowmu Shucayb oo kale waxaa u wehelinayay inay beegga iyo miisaanka iyo beyca wax ku dhici jireen ay khiyaamayn jireen. Waxaa kaloo u wehelinayay nimankii qowmu Luudna anshaxumadii. Ilaahay subxaanahu watacaala meelo fara badan oo Qur-aanka kariimka Ilaahay uu kaga warramay. Gaalada marka Ilaahay uu la hadlayo si loogu qanciyo qiyaamaha dhicitaankiisa, inta badan Qur-aanka kariimka Ilaahay waxa uu ku tusaaleeya ama uu uga dhiga markaa burhaan lagu qancinayo afar arrimood. Arrinta koowaad waxa ay tahay inay eegaan abuurkoodii hore, oo ay tahay qof kasta oo ka shakisan qiyaamaha dhicitaankiisa, qof kasta oo ka shakisan in laysa soo saaraayo, qof kasta oo ka shakisan ama shubha ay kaga duushay intuba laysugu yeedhi doono oo jidhka iyo markaa arwaaxdu ay isgeli doonaan oo jidhkeennan Ilaahay subxaanahu wataala dub u abuuri doono. Qof kasta oo ka shakisan waxa u yaalla inuu abuurkiisii hore uu dub u eego, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu yidhi: wadaraba lana mathala wanasiya khalqa qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Waa nin xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaa oo culimmada qaarina Ubayat bnu Khalaf ayuu ahaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyay wuxuu noo soo qaatay markaa tusaale, markaasuu laf intuu burburiyey ayaa wuxu uhi man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Laftan markaa burburkee baaba-a cidda noolaynaysa waayo iyadoo sidana. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi qul ansha'aha aladii khalaqaha. Markuu wadaraba lana mathala wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Waxaad tidhahdaa marka allihii markii hore abuuray ayaa noolaynaya, sidaa ku dheh ayaa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaadee lagu ifxaamiyaa waxa ay tahay khalqiga samaawaadka iyo dhulka, abuurka cirka iyo abuurka dhulka ee weyn, oo waxaa la yidhaha ma abuurkan samada iyo dhulka intan leeg ayaa ka adag idiinka markaa soo celintiinna. Sidoo kale Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigaa oo markaa looga dhigaa markaa burhaan iyo xujo lagula hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye noolaynta dhulka uu nooleeyey bacda mowti, intuu dhulku dhintay ka bacdi. Wa min aayaati annaka tara alarda khaashicatan faida anzalna calayha almaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha la muxyi lmowta. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu leeyay. Arrinta afraad ee Ilaahay tusaalaha uga dhiga waxa uu yahay in Ilaahay subxaanahu wataala wax dhintay Ilaahay uu nooleeyey, oo fii suurati Albaqara meelo dhowra ayaa Rabbi waxa uu ku tilmaamay dad dhintay oo dib loo nooleeyey, iyadoo xujo looga dhigayo waxa weeye noolaynta dambe ee aakhire la isa soo saarayo. Walaalayaal, qiyaamaha rumaynta qofku uu rumaysan yahay muuminkii waxay ku leedahay markaa raad ayay noloshiisa ay ku leedahay, qaab dhaqanka u dhaqmaayana waxay ku leedahay markaa raad ayay ku leedahay. Waxay raad ku leedahay qofku inuu ka tago waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wataala uu ka xarimay. Waxaa raad ay ku leedahay qofku inuu ku dadaalo daacaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray. Waxay raad ku yeelanaysaa qofkii inuu xidhiidh wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la yeesho. Waxay raad ku yeelanaysaa qofkii inuu waxa weeyaan uu ka fogaado inuu xidhiidh wanaagsan la yeesho markaa khalqigii. Sidoo kale wixii Ilaahay ka xarimayna markaasuu ka durko. In badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha muxaramaadkaa ka tagooda Ilaahay waxa uu ku xidhay markaa qeydka ah inay cidda ka tegaysa ay tahay cidda rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta dambe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: dalikum yuucadu man kaana minkum yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay taasi fii suurati talaaq ayaa Rabbi waxa uu tilmaamay axkaamtii talaaqa iyo waxyaalihii ka agdhowaa. Markii Ilaahay ka warramay ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay kaakiina laydiin sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu ku waaninayaa man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, macnaha awaamirta inay fuliso oo wixii Ilaahay ka xarimayna marka ay ka tagto. Cidda lagu wacdiyaya waa cidda rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo maalinta dambe. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay qofku haddii aanu qiyaamaha, haddaanu rumaysnayn qiyaamaha, muxaramaadka markaa ka dhacaaya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu ka warramay fii suurati almutafifiin dad khiyaameeya oo beyca wax ku dhaca oo iibka wax ku dhaca. Markaasaa Rabbi wuxu uhi: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, kuwaasi miyaanay rumaysnayn in la soo saarayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ay hor imanayaan liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Macnaheedu waxay tahay hadday maalintaa rumaysnaan lahaayeen, waxaa dhici lahayd inay ka hadhaan waxaa xaaraanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay. Sidoo kale in markaa rumaynta la rumaysay maalinta qiyaame qofka noloshiisa waxay raad ugu yeelanaysaa inuu xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaana ilaaliyo, xuquuqda dadku ay ku leeyihiin markaasuu ilaaliyo, oo qofkuu ka baqdo qiyaam markaas in wax loo raaco. Taasi markaa taa waa sababaysaa. Waxaa kale ay sababaysaa qofkii inay daacaadkii uu ku dadaalo. Oo nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam in badan isagoo daacaad markaa tilmaamaya ayaa rasuulku wuxuu qeyd uga dhigay, waxa uu yihi marka: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra ee saxiixeynka ku jira ee nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala ee maalinta dambe rumaysani martidiisa ha sharfa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'dii jaara. Qofka Ilahay iyo qiyaamaha rumaysani jaarkiisa yaanu dhibin. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo maalinta dambe rumaysani, waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, khayr ha yidhaahdo ama afkiisa ha haysto. Marka qofku hadduu qiyaamaha rumayntuu rumaysan ay xoog badan tahay, mar walba markaa wejigiisa markaa uu hor keeno, waxaa dhacaysa acmaasha uu qabanaayo inuu Ilaahay daraaddi u qabto isagoo aakhire ka baqanaya, sida ay yidhaahdeen dadkii abraarta ahaa, dadkii saalixiinta ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga warramay fi suurati Alinsaan: wayudcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiiran inamaa nudcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura ina nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamdariira fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadrata wasuruura wajazaahum bima sabaruu jannata waxariira. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inooga warramay aayaadka dad saalixiina oo wax bixinaya, wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi, inay maalka waxay cunayaan iyo raashinkooda inay markaa ay bixinayeen iyagoo Ilaahay subxaanahu wa taala ajar iyo xasanaad markaa kaga doonaya. Markaasaa waxay lahaayeen wixii ay jeclaayeen bay bixinayaan iyagoo le markaa laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, idinkama rabno markaa waxay abaalgud iyo mahadnaq midnaba idinkama rabno. Inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira. Maalintaa inay ka baqanayaan oo waxaa waxbixintan ku kalifay inay tahay cabsida maalintaa ay ka qabaan. Markaasaa Ilahay uhi: fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi. Maalintaa oo maalintii qiyaamaaya dhibtii markaa dhacaysay iyo dhibaatadii badani dhacaysa Ilaahay ka badbaadiyey. Ilaahay waxaa kaloo Rabbi uu siiyey fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wasuruura. Waxaa wejiyadoodii Ilaahay ku tuuray iftiin, quluubtoodana Ilahay wuxuu geliyey farxad. Wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira. Waxaa Ilaahay jidhkoodiina uu ku daboolay janno ay dhex joogaan iyo xariir markaas ay huwadaan. Taasaa marka warkoodii u noqday. Marka waxa ay waajiba inuu qofka muslimka ogaado qiyaama markaa rumaynta markaas aynu rumaysannahay, baaraka allahu fiikum, inay nolosheenna raad la yaab leh markaas ay ku yeelanayso. Oo haddii qofku aanu qiyaamaha rumaysnayna, waxa uu dhacaysa markaa waxa uu doono inuu sameeyo. Baaraka allahu fiikum. Qodobka waxaynu muqadimo uga dhignay waxa weeyaan qiyaamaha, waxa ashraadda uu leeyahay iyo sumadaha uu leeyahay ayaa waxaynu ku soo qaadnay qodobkaa ku saabsan ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay raadka qofka noloshiisa uu ku yeelanayo rumaynta markaa uu rumaysan yahay maalinta qiyaame. Haddaanu rumaysnayna waxay ku yeelanaysaa sida cagsigeeda, oo qofkii daacaad u aaba yeeli maayo, daacaadkii ku dadaali maayo, muxaramaadkii Ilaahay ka xarimay waxa weeye ka xalaal miran maayo, ka tegi maayo. Sida oo kale Ilaahay subxaanahu wataala xuquuqdiisa ilaalin maayo, xuquuqdii khalqigana ilaalin maayo. Ilaahay subxaanahu wataala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim.
Waan yakfira lana waliwaalidiina, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.